One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada، ciid mubaarak. Inta sooman oo soontay lixdii shuwaalka oo aan ka mid ahayna, waxaan leenahay Allaha naga aqbalo bishii Ramadaan acmaasheedii iyo hadda midda shuwaalka intaba. Asxaabtayda, gabadha hadeer ii imaatay, walaa shalay aadaan u daalay maadaama iid ahayd. Dadka asxaabta dariska ayaan wax usoo sameynayay. Lama sheegaa la dhahaa kolley, laakiin ajar iyo xasanad Allah nooga dhigo. Almuhim, gabadha hadda imaatay waxay tiri: "Walaalay, fadlan fadlan, kaama maarmo, gabadhayda yarba berri dhalasho leh, xabadkeega ii samee." Taas way waxaan jeclaystay inay walaaluhu ka faa'iidaystaan, hablaha yaryar, dadka ay calaashaan ilmo yar dhalasho u leeyahay, inay idiguna ka faa'iidaysataan. Marka hadda waxaan halkan hormarinayaan haystaa waa kareemadii. Waa wada kareem, laakiin laba dukaanle laga soo kala gaday, kullu waa isku mid. Halkan waxaan ku haystaa isagana mid isagoo powder ah. Halkana waxaan ku haystaa colorkii, maadaama gabadh yar tahay keeg pinky ayay rabtaa, waa dareemi kartaan. Marka hadda waxaan sameynayaa, insha Allah, caanaha ayaan horta marka hore, kareemka ayaan marka hore aan shiidaynaa si uu ugu sii jiro talaagada. Sheyga ugu horeeya oo la sameynayo waa isaga, maasha Allah. Marka waan kusoo wada shubayaa kareemada, iyadoo kareemo sameynaya way ku jiraan YouTube-ka, laakiin saasay tahay waan ila socodsiinaya insha Allah. Waa kan kareemkii, sidan ayuu jaa-is inoogu yahay, adiga waad ujeedaan, maasha Allah. Marka hadda isaga waxaan talaagada noo soo gelinayaa, keega ayaan bilaabaynaa insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa lix xabo oo beed ah. Marka hadda waxaan kala saarayaa qaybta asfarka ah iyo qaybta cadaanka ah. Bismillaah. Asxaabtayda, waa kan, waa noo wada jabiyey. Marka hadda waxaan ku darayaa dabool yar oo khal ah, intaa in leego khal ah. Marka khalka cad baa sii fiican, laakiin ana hadda waxaan haystaa khalka tufaaxa, dhib ma lihin. Urta iyo waxaasoo dhan ay ka baabi'inaysaa, maasha Allah. Waa tan ukuntii qaybtii jaalaha ahaydna sanaan usoo qaraacay iyadana. Qaybtii kale oo caddaydna waa tan, waa kareemkaas fadhiya. Marka hadda tartiib tartiib ayaan iskugu darayaa, tartiib tartiib ayaan usoo qasayaa, inkastoo weelku igu yaryahay. Kanaa weyna iskugu geysanaa cagaarka ah. Waxaan kaloon ku darsanayaa baking powder aan meeshan ku haystaa. Marka tartiibsan ayaan usoo wada qasaya, axbaabi. Laba birood ayaan meesha ku haystaa, midan ooga ah iyo midan loofka ah. Labadoodaba waxaan soo saartay warqad, waxaan mariyay bur si aan isku saaro labada xaboo keega ah. Subxaan Allah, si ay u kala wen yihiin, balse waan isku dayayaa insha Allah.
Axbaabi, marka waa kan. Waa kaas, labada birood saas ayay jaa-is u yihiin. Marka insha Allah dabkaan noo soo gelinayaa, 200 kor iyo hoos uga dhigayaa, sikina yar buu ku jiraya, bur badan ma lihin. Marka insha Allah waa kaas, waa kaas walaalahay, waan iska rab dhigay ovenka, waan isla geliyay. Marka insha Allah siduu inoogu soo baxo insha Allah waan isla arkaynaa. Asxaabtayda, meeshan laba xabo ukun ayaan kusoo ritay. Marka waxaan ka rabaa biskud yar oon korka ka saarsaarayo, ku sharaxayo insha Allah, waan asagana kalareynayna. Marka insha Allah ila socdo. Waa kan, saas ayaan ugu shushubay tartiibta. Marka insha Allah dabkaan soo gelinayaa, siduu soo baxana waan wada arkaynaa insha Allah. Waxaan ku sharaxaynaa keega korkiisa. Saxaabtayda qaaliga, isku soo noqonay, adduunya oo dhan soo dhameeyey. Waa kan, hadda keegii ayaan kareemka marinaynaa maadaama soo qaboobay. Meesha dhexda ayaan u dhigayaa. Marka waxaan idinka dabageynayaa buskudkii aan sameeyey. Waa kan, san ayaan soo sameeyey. Qaybtan waxaan ku jarjaray loof. Loofkan yar ayaan ku jarjaray markuu bislaaday, axbaabi, qaybta loofka ah. Qaybta kalena waa sideedii. Marka labadana waxaan mariyey buskudka qaybtii aan loofka harahan ka jarjaray ayaan soo shiitay. Waa kan, keegana waan ku sameynaya insha Allah. Marka labadana waan ka daayay, cagaca waxaan ka dhigay cadaankooda. Labadan iyo kuwan loofka ana waxaan soo mariyey qaybtaas budada ah. Markaa saxaabtayda, keegani waa kan, alaabtan san maasha Allah buushaan buushka ah ayuu inoo noqday. Saxaabtayda qaaliga, marka anuma jecli keega dadka qasiya dhuunta oo ku dhaga. Waxaan jecelahay alaab yar oo ismuuda. Caano yariis, caanaha looska ayaan saas ugu daadaadinaya, iyo caanahaad haysato ama casiirka softiga waxaad rabtaad ku samayn kartaa. Marka hadda kareemka ayaan qabanayaa. Oo waxaaban ilaawi rabay, waxay ii keensatay gabadho i dhahday ii mari bahashan marmalaatadan. Marka iyadana waan marinayaa. Maadaama ka ilaaway dabaq, qaybtan sidan lee ku sameynayaa ama dhibic dhibic yaraan u sameynaa. Sorry, korkiinaan ku fikiray soo maa, madaxaan tuujiye laana wax lagu keensoo la dhahay ugu daraan ilaawi rabay. Marka hadda walaalahay waxaan sameynaynaa marka saxbaabi, saas ayaan u mariyey. Marka haddana qaybta kale ayaan saarayaa bitabta, saasaan kareemka u marinaya, waan soo wada saarsaarayaa horta insha Allah.
Asxaabtayda qaaliga ah, waa kaa keegeera, saas ayuu kusoo baxay. Kii guduudka buskudka kusoo sameynaya ti dhaweyd iidii iyo shukulaato yariiskan korka uga dhadhibciyey calaashan sheel ahaan le binkigiisana qofkii raba uu ku dhaafi karaa sidaas. Marka axbaabi, waa ka saas ayuu kusoo baxay. Loofka madaxiisii waa kan, gadaashiisana waa dhinacan xoogay si iskula yara wada kuusmay. Marka walaalahay, intaan fiidiyahan fiidiya lamida oo kale qurux badan insha Allah ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.